Guddoomiyaha golaha wakiilada, wasiirka diinta iyo awqaafta, dhammaan xildhibaanada, siyaasi Maxamuud Xaashi, culimada, hay-adda hawshan wadda, guddoomiyaha xaafadda, bahda saxaafadda, marti sharafta, abwaanka, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii goobtan khayrka badan warkeedu ma badna, waa sidaa culimmadu ay u tilmaantay, waa meesha uun ugu khayr badan bogcadaha Ilaahay abuuray, siduu nebigeennu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay masaajidadu inay yihiin meelaha Ilaahay ugu jecel yahay, suuqyaduna aswaaqduna tahay meelaha Ilaahay ugu necab yahay. Labadaba Ilaahay baa abuuray. Waxa halkan lagu hayo buu Ilaahay raalli ka yahay. Masaajidada sidaasuu ku jecel yahay Ilaahay, wuxuu ka raalli yahay baa ka socda. Suuqyadana wax badanoo aan fiicnayn baa waxa weeyaan, wax fiicanna waa ka socdaan, wax badanna oo kalena waa ka socdaan. Sidaasay markaa ku kala mudan yihiin. Innaga iyo ummaddeennan, hadday tahay xukuumad iyo hadday tahay shacab, dhammaanteenba mar waa waajib rabbaani ah, marra waa waajib dastuuri ah inaynu dalkeenna, diinteennu ay hormuud ka tahay koruqaadka diinteenna iyo waxa weye caqiidadeenna oo uu madaxweynuhu inugu hoggaaminayo. Waxay ka mid tahay waajibaadka aynu gudanayno. Halkanna ka soo qaybgalkeeda ka xukuumad ahaan, iyadoo wasiirku uu xukuumadda u matelo diinta iyo awqaaftu, waajib bay nugu wada tahay ka soo qaybgalkeeda iyo ka qayb qaadashadeeda iyo fududaynteeda ka dal ahaanba sharci ahaan in maraakiista islaamiga iyo masaajidadu ay hana qaadaan, waana siyaasadda xukuumadda. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu", nidaagaa qiimaha badan, "kunuu ansaar Allah", ahaada kuwo Ilaahay u gargaara. Gargaarka Ilaahay waxa weeye inaynu diintiisa aynu u gargaarno, iyadoo gargaarkaa abaalkiisu innaga inugu soo noqonayo, Ilaahay aanu waxba ino uga baahnayn. Waxaynu markaa nahay kuwii ay waajibka ku ahayd inay u gargaaraan, oo kelimaadka ama aayadda qur-aanka ah ee Ilaahay subxana wa tacaala qowlkiisii aynu fulinno. Gargaarkuna waxa weeye masaajidka inaynu dhisno, ka qayb qaadanno, ku cibaadaysanno, ilaalinno. Waxa weeyaan madarisadda iyo masaajidkaba waajibaadkii iyo wixii loogu talagalay ay si weyn u hana qaadaan. Taasaynu isugu nimi, taasaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay inoo fuliyo. Waxaynu u abaal celinaynaa ama aan u mahad celinaya dhammaan intii ka fekertay, ka qayb qaadatay, ka qayb qaadan doonta intaba, meel kastoo ay joogaan iyo meel kastoo ay naga maqlayaan ama ay nagala socdaan, iyaga oo raaci doono shaashadaha iyo akownada kala duwan ee uu markasku halkaa ku soo qoray. Inahaasaan runtii odhanayaa. Mar labaad waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaynu mar labaad isugu nimaadno isagoo dhammaystirmay oo lagu cibaadaysanayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.